Dilka, dhimashada, dhaawaca adduunyada, magaaladii Laascaanood in ka mid ay iska burburtay, weli dheecaankeegu socdo, wax laga seexan kara ma.
Wuxuu yidhi boqonaha is calashanaya Somaliland. Waxaad moodaa in boqonaha is calashanaya. Ninkaasaa u hadlayo waa Axmed Ismaaciil Samatar. Wuxuu leeyahay wixii ku dhacay SSC waan ognahay, weli Laascaanood wixii ku dhacay waan ognahay, weli dhiiggeeda ayaa qoyan. Laakiin wuxuu yidhi ree Awdalow adkaysta, idinkuna berrintiina imaanayso. Jabhadaha laga soo asaasay Jabuuti waan dul tegi doonaa iyo xogaha ka imaanaya. Maanta waxaan arkaya jabhado kaloo iyagana laga asaasay Somaliland gudaheeda oo meesha Habar Jeclo ay leedahay oo laleeyahay Jabuuti waa loo dirayaa say mataqaanay colaad uga bilaabaan. Iyagana barnaamijkan waan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa dadka reer Somaliland ee lala gooyey ee u safrayo Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, iyo wadadan Hawaash ee xiran ee dadka uu Muuse Biixi uu ku lagooyey iyo dhibaatada ay la kulmayaan iyo dadkii halkaasi ku dhammaaday tacsidooda. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo si fiican ula socday. Gooni oo soo dhaweynaya. Horta professorka waad ogeed, horta shalay habeen hore aad u hadlay oo uu sheegay usan ka qayb gelin doorashada Somaliland. Waxaa kaloo mar kale hadlay niman kale oo dhahay xisbigii waa ka saarnay. De waa xisbiga isaga uu lahaa, hantida ku bixiyey, maskaxda ku bixiyey, dastuurkiisa qortay, isaga uu lahaa, waxay waan ka saarnay. Kadib hadda oday waa hadlay, reer Awdal buu leeyahay marka is adkaya oo ka imaan karto dhiig badan inuu daadan doono yuu oday ogyahay.
Horta bidhaan waa mahadsan tahay. Ninka lagu magaca Axmed Ismaaciil Samatar waa nin horta xisbi isku dayay inuu isku sharaxo madaxtinimada ee Somaliland. Cariiri badan oo la saaray iyo culeysyo badan.
Laakiin miyuusan ogeyn meesha inay xiran tahay oo meel kale xiran tahay?
Ha, meeshiina Markuu yimaado kadib ogaada.
Ma ogeyn miya? Ko.
Muddo ku dhex jiray, dhan kastoo eegay, xisbigiisii meel waa laga soo qaadi waayay. Waxaa keliya la ogolaaday saddex xisbi hore u shaqayn jirtay oo Kulmiye iyo UCID iyo Dawadani. Xisbi kale waa la diiday, ilaa saddex afar Barwaaqo asaga iyo kuwo kale waa loo diiday. Waxaa la yidhi ma shaqaynaysaa. Marka wuu arka meeshaan inuu waxba ka jirin.
Laakiin waxaa loo diidaan kuu sheegi, maadaama meeshan family uu xiran yahay, familka horta wax ka tartamaysa iyagana saddex kale ka tartamaysay iyo mid kale waxaa jira san Dhulbahanta ay lahaayeen iyo midka ninkan uu lahaa. Si aan labadaas iyagana usoo gelinba, waxaa yarta naga laala oo dhanba Banaanka iyo kulligood baa.
Hawada lagu cuno. Waxaa kaloo arkaya nin oday oo hadlay oo dhahayo Somaliland waa beesha Isaaq oo keliya.
Waa sax runtii.
Inta kale wuxuu yidhaahday wayna la degaan, laakiin Somaliland taladeeda iyo qarankeeda iyo howsheeda iyo madaxtinimadeeda Isaaqa iskalo.
Runtii wey ninkaas.
Ha.
Maxaa qalad marka laga hadlo?
Marka waa si saxda, sida saxda Ha, marka waxay dad kale isdaalin, annagaa meesha gacanta ku hayna.
Si saxda wey.
Tii way soo baxaysa. Hadda Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu leeyahay hadda ka horkii Muuse Biixi ku eedeeyey inaysan wax horta aqoonsi aysan heli doonin.
Sax, waa run.
Haddana wuxuu leeyahay dhiiggii Laascanood uu qoyan yahay, welina way taagantao Laascanood asagaa burburiyey Muuse Biixi. Inkastoo Laascanood soo kabsata hadda, laakiin asaga burbur uu aaminsan yahay weli. Midda kale wuxuu leeyahay markii la isqaniino oo dhibaato dhacdo waa in la adkaystaa.
In la adkaystaa.
Oo wuxuu leeyahay mar waa la isqaniina, laakiin wuxuu yidhi Somaliland Ree Awdal u sabeebaya.
Awdal buu ula jeedaa markaas.
Marka daan iyo ilko waa isku mid oo waa isleeyihiin oo kalama tegayaan, laakiin waa isqomaan, mar qaar waa isqaniina.
Wayna isku
Marka wuxuu yidhi waa inaas adkaysanaa. Somaliland qoy meesha rabta joog ama koonfur joog ama meesha rabta, Somaliland gudaheeda wixii waa isleena. Reer Laascanood ma u sabeebaya, wuxuu leeyahay weli Somaliland Kuwaana uu sabeebaya, wuxuu leeyahay sidai reer Laascanood u dagaalameen u dagaalgala.
Somaliland baa tihiin.
Marka Axmed Ismaaciil Samatar hadal culus.
Marka oday wuxuu leeyahay marka bal inta dagaal yar gala, laakiin Somaliland naga saarina oo kale wey asaga si asaga kursiga u helo.
Sidaas dhow meesha mandatekiisa uga dhexelo.
Sax.
Marka siyaasadda meesha ku jirto, Axmed Ismaaciil Samatar waa nin professor, aqoon-yahana, markaas jaamacada Maraykanka wax ka dhigo, haddana hunguriga siyaasadda Soomaaliya ka galay. Walaalkiis Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu galay baarlamaanka Soomaaliya.
Barwaaqo galay.
Senator uu galay. Ninkan uu isku dayay Ha, koonfurta isku dayay.
Ninkaa asaga dhuuqay hadda baasha. Waa musayid.
Inkastoo sheegay Cabdi Ismaaciil Samatar inuusan u baahnayn lacagta 5000 oo senatarka oo ka helayo, inuusan u baahnayn oo arday jaamacad uga bixiyo, sida oo sheegay in lacag ka badan aan qaata yiri, laakiin magac iyo maxaa la yirahdaa lacagtaasna arday inaan jaamacad uga bixiyo ayuu ballan qaaday. Haddii ay runtiistaa waa wax fiican. Ninkan marka wuu isku dayay Axmed meel siyaasadda kasoo geli karo ayuu waayey. Saas daraadeed aad u qaylina, wuxuu leeyahay suuragal maahan, Laascaanood waa dhibaatay, inta dhibaa ka dhacday, ree Awdal idinkana dhibaa kusoo socday, adkaysta. Si marka u fiirsan waa runa, jabhado ayaa ka socda gudaha Awdal State. Somaliland oo laba qol ay diyaarinaysa sida la sheegay. Qolo waa Habar Jeclo, qolona waa Canfar. Labadaas qolo waxaa la yidhi waxay weerari doonaan Jabuuti.
Jabuuti. Ko.
Jabuutina xadkeeda way xiratay maanta, waxaa la yidhi ciidamada ugu faraha badnaa Ayaa keentay, xadka ku xirtay.
Ayaa keentay.
Ay tirahdo wax Somaliland dhankeeda ka socdo nooma soo geli karaan, wax Somaliland oo socdan inta ma mari karaan.
Ma jirtaa soo
Halkaa waxaa malaysaa kale xiran toos ah inuu ka dhacay. Midda kale, baasboorada in laga kansalaa sheega Muuse Biixi maamulkiisa, lacag boqolaal milyan laga xayiray, xaalado badan oo Jabuuti ganacsi kaga xirnaa inuu fashilmay. Midda kale, wiil maalin dhaweyta hadlayay wuxuu yidhahday lacagaha Somaliland ay haysato ee ganacsiga adduunka ugu maalgashato ama wax kaga soo iibsato, Jabuuti la geen jiray, Jabuuti diyaarad looga qaadi jiray.
Saas ay tahay.
Saas hadda ganacsigeed maraakiibtana ugu soo saari jiray. Hadda wuxuu yidhi wix way xirmeen, suuragal ma aha. Marka Etoobiya haddii lacaga lacag la marsiiyo, Etoobiya lacaga aragtiya kala dhexayso.
Suurtagal ma miya?
Waa iska ogtahay. Marka dadkan dhahay Amxaara ku xiranay, waan toosnay, Soomaalida Ilaaha naga saaray, Etoobiyana u galnay, Oromadu waataa noo soo haystay, meel cidlaa ayuu toobin ku haya, bacaad cidlaha qorsagaaro ku haya. Taas horta marka waxaan is leeyahay dhibaato weyn ayaa reer Somaliland ugu sii socoto. Inta aqliga saaxiib ku ah ee Soomaalinimada jecel ee markaasi waxyaabahan Muuse Biixi ummadda ku wareeriyey aan aaminsanayn, horta waa u mahad celinaynaa. Laakiin inta aaminsan Muuse Biixi iyo arrimihiisa oo arkaya askartii oo jiidaha hore dagaalka joogtay og oo calankii Somaliland inta wada xirtay ee heestii Saaqanayti soo qaaday, wuxuu sheegaan aan la garanayn, Saaqanayti bisa ka maqleen.
Sax, intaas la garan.
Intaas aqoonsi ka ah, ayaga aqoonsi u arkaan intaas mugta. Waataa Itoobiyaanka noo soo hesho, waataa Amxaar noo soo hesho, koonfur ma rabno, Soomaali ma rabno, maxaa la caay iyo waxaas.
Laakiin heestaas hees baa ka horreysay oo nimankan Canfarta ay usoo qaadeen oo ay lahaayeen Isaaq iyo Samaroon walaalaynu nahay. Kadibna dilka artay baa ka dambeeyey.
Haa dee, Isaaq iyo Samaroon hadday walaalo yihiin, Isaaq nimanka la yidhaahdo Isaaq iyo Canfar hadday walaalo yihiin, maxaa baabuurta loogala degaya Isaaq? Maxaa loo dhigay? Ya?
Soomaali.
Waa Soomaali dee. Marka hadda kahor Kenya waxaa lahay dhowr kun oo la aruuriyay, Muqdisho laga dejiyey. Dadaa weligood Muqdisho arkay.
Oo Kenyaan weliba.
Kenya aruurisa, haa. Markaas waxaa la yidhi meesha maxaa ka dhacay? Markaasaa la yidhi Kenyaanka waxay dhahan waryahani warya.
Waryaani waryaa.
Haa, niman Garra Mandheere ka yimid ama Muqdisho laga dejiyey. Meeshan waxaa Muqdisho waa la barka uu qurxaya kulaa Muqdisho waa eber la dhihi jiray. Magaaladii la fiiriyey, magaaladii muddo joogeen oo kadib ay soo kala baxeen. Waxay dhaheen magaalada waa caadi bad, waxaa nala sheegaya ma jirtay. Qaarkood meesha ka shaqeeyaan hadda may soo laabanin oo waxay leeyihiin halkan ka shaqeysanayna. Marka Soomaalidu waa Soomaali, Kenyaankaa dheheen. Si marka u fiirsa Itoobiyana waa saas, oo Etoobiya waxaa waaye Soomaali ma kala saarayso. Marka Muuse Biixi ummadda iyo qaldin, aqoonsina ma jiro, Itoobiyana wax ma hayso. Hadda waxaa hanjabayay Hakan Fidan oo toos ula soo xiriiray Abiy Axmed, wuxuu u sheegay inaysan badda iyo Seylaci Lughaye iyo Soomaaliya gudaheeda ku qaldamin Etoobiya. Hadday ku qaldamaan, annagu waxaan ku qasbano inaan dagaal galno. Dagaalkaasna waxaan ku qaadayna yidhi idinka, sababta 10 sano heshiisaan kula jirnaa nimankan, kontraktayaal waaweyn noo socdo, shidaal qodisaa noo socoto, ma suuragelayso yidhi intaad Seylaci Lughaye gashaan in aanu idin dayno. Markaan ku degdegno yidhi arrintaas. Ugu dambeynta marka waxaa dhacday in hadda arrintan Abiy Axmed 2da bilood oo hadda ka dhiman wadahadal kadib la isugu laaban doono, inuu safar qaadi karin ayaa loo sheegay. Marka Muuse Biixi waxba oo isla haya male. Hadda Muuse andhowt waa xanuunsada, wajaha wareere, xaaladda ku adkaatay. Waxaa la yidhi isbitaalka la geeyey Doctor Gabes isbitaalkiisa Haldoor. Haddana waxaa la odayga xoogaa pressurka asagoo qabo wasiirada dhex imaaday, haddana xaalad isku toosanay. Marka odayga Odayga ma fadhiya, jahwareer ku jira.
Xaalkii waa adkaana markaste.
Marka reer Awdal State waxaa la yidhi nafta isku daabayaan, dagaal geli doonaan, dhulkaana way qabsan doonaan. Muuse Biixi dhulkiis way ka saari doonaan ciidamadiisa. Walow asagoo leeyahay Canfar leesoo tababaraa, reer Awdal State ku diri doonaa oo leeyahay Canfarta Soomaaliya ugiin mogta oo Soomaali asalkooda waa Soomaaliya la dhaho.
Saas weeyaa.
Marka in ayagana meesha la geliyo, Jabuuti loo kiciyo, la yidhaha halkan ka gal, ka bilaaba. Laakiin Jabuuti mar hore xirto, xataa diyaarada keentay xataa oo way ogtahay qorshooyinkaas Etoobiya lama leegayso.
Waa arki doonaa insha Allah. Daawada intaan muuqaalkan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.